Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisay dhaqsanay soo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya cafur aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Cafurka maanta waxyaabahan ka sameynaya waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye, maybe xataa waxayaa laga yaabaa inuu guriga ku yaalo. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin cafurkeena waan sidaan u sameysanayno. Haddaa rabtiin casho ahaan ayaa ka dhigi kartaa bacda taraawiix, ama haddaa rabtid cafur ayaa u sameysan kartaa. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin videogan. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawil arkin, magaciisa waa kay Sucaad Glamour ayaa lahaa. Channelka labaad waxyaabo la isku qurxiyo ayaan soo geliyaa, waxyaabo badan ayaan soo geliya, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka daawil arkin kusoo dhawaada, subscribe saar, linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Soo hadda waxaa idiin tusinaa sidaan u sameynaa maanta cafurkeen aad u fudud. Sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan asxaabta. Markaad baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxaad u baahanaysaa bur. Burkaan isticmaala burka caadiga oo plainka waaye. Soo hal bakeeri bur oo bur ayaad u baahanaysaa. Soo baaquligaas waxayaan ku shubayaa hal bakeeri bar qiyaasiis oo bur ah. Burka hadaa rabtid laba bakeeri ayaa sameysan kartaa hadaa wax badan rabtid, laakiin hadaa qiyaasta aniga sameysana hadaa rabtid hal bakeeri iyo bar oo bureed ku sameysanaysaa. Marka burkaaseed markaan ku shubo baaquliga, hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbahan qiyaasaa ku darsa, aniga intaan ku daray hal qaad yar oo yacni zaaid u buuxinayo ahaa cusbaha. Kadibna waxayaan ku darsanayaa saliid, hal qaadi bar qiyaastiisa oo saliid ayaan ku daray. Saliidaan isticmaalayna saliidda midka caadiga waaye. So intaas waxyaa markaan isku daray, hadda waxyaabahaaseyt qalaalka ayaan isku qasaa wax yar. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin cafurkan maanta aan sameynaa. Cafur aad iyo aad simple u ah oo macaan badan. So markaad wax yaris biyo ayaan ku shub, biyo badan ma la rabo, just biyaha wax yar ku shub. Fiiri, waxayaa loo baahan yahay burka inay isku imaado sida rootiga oo kale. Rootiga laakiin jileec waaye, kan wax yariisana adeeg ka dhigtid waaye. So marka hadda wax yariis biyo kale ayaan ku dhibciyey, kadibna waan ku cajimay. Sidaas qiyaastaas cajiinka ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka si fiican u cajin cajiinkan asxaabta. Markaa cajimaysiin wax yariis si fiican u cajin, because burta dhan si fiican inay isku dhex galaan ayaa la rabaa. Marka haddaa wax yariis si fiican u cajintid, waxayuu noqonayaa burka gudihiisa jileec oo aad u fiican. So marka hadda diyaar waaye, sidaas ayaan u cajimo aragteen. Hadda waxayaan ku daboolayaa shukumaan, kadibna meel ayaan dhigayaa ilaa 15 daqiiqo. Marka intaa 15taas daqiiqo cajiinkeena diyaar nooga dhaqanaa, waxayaan diyaarsanaynaa waxyaabaha kale aan u baahanahay. Soo hadda taawada kale ayaan dabka saaray, wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Kadibna wax yarii saliid markay kulaato, hilib shiishiid ayaan ku daray, waa aragteen. Marka hilib shiishiidkaaseed ayaan karinayaa. Hilib shiishiidkan biyo ayuu dhalaya, marka inaad sugtid ayuu noqonaa qaleel noqdo. Hilibkana intuu yacni qaleel noqonin, make sure inaad si fiican u jajabisid hilibka dhan, kuuskuus ma la rabo. Waxaa la rabaa hilibka si fiican u daadaato, sidaas ugala fur, jajabi, si fiican u jajabi intaa oo yacni qaleel noqonin hilibka. So marka hadda waxayaan sugaa wax yariis inuu biyaha ka dhamaado, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaa. So hadda waxayaan ku darsada hal xabo basal, si yaryariisaan usoo jaray. Basalkana qiyaasta sida basasha oo sambuusiga oo kale ayaan usoo jaray, waa aragteen, yariiskaas ayaa la rabaa. Kadibna basashaasid markaan ku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa karooto. Karootahan asxaabta laba xabo oo qiyaas ah ayuu ahay. Labada xabana waxayaan kusoo hoolay birta yariiska oo yaanyada lagu soo hoolo, kaas ayaan ku hoolay. Marka karootada waxayaa la rabaa khafiif inuu ahaado. Soo markaa hooleysid birta ku hool si khafiif u noqdo, hadaa googoosid adeeg ayuu noqonaa, sidaas ma la rabo. Marka make sure inaa hooshid. Soo hadda intaas waxyaa markaan isku daray, si fiican ayaan isku karinaa hilibkii, basashii iyo karootadii. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darayo idin tusinaa. Soo hadda cusbo ayaan ku darsanaa, cusbo qiyaastaada ku darsantii adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran. Kadibna waxayaan ku daraa wax yariis oo filfil midoobka mid kale soo shiiday ayaan ku daray. Wax yaroo waxayaan ku darsanaa xawaajiyaal isku dardar, waa guriga aan ka sameeyey, videogiisan channelkii ayuu ku jiraa. So intaas waxyaa markaan isku daray, hadda si fiican ayaan isku dhex karinaya. Waqti badan makaa qaadanaysid inaa ku koro, just yacni waqti yar ayuu kaa qaadanaya waxyaabahan dhan inuu diyaar kugu noqdo. So marka hadda intaas markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanaya tuun aan soo shiiday. Tuunka waa soo tumi kartaa ama waa soo shiidi kartaa, wixii adiga markaas haysid ayaa ku darsanaysaa. Ama hadaa rabtid birta oo karootada lagu hoolo tuunkana kaas ayaa ku hooli kartaa. So marka hal qaadir qiyaastiisa oo tuun ayaan ku daray. Tuunka saaid ayuu carfinaya cuntooyinka markaa lagu darsado. So marka tuunka markaan ku daray, kadibna wax yariis ayaan sidaas isku karinaya tuunkii aan ku darsaday.
Markaa sidaasaan sameeyo kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa basbaas cagaar aan soo jarjaray, si yaryariisaan usoo jarjaray. Kadibna liin dhanaan ayaan ku daray, hal xabo oo liin aan soo miiray ayaan ku darsaday. Soo asxaabtada, basbaas cunaynin qasab ma inaa basbaas ku dartid, basbaaska iska dhaafaysaa, waxyaabaha kale aan ku dar ayaa ku darsanaysaa. Kadibna waxay yariisaan sidaas isku karinayaa. Hadda waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen ayaan ku daraa. Kabsar caleenkan waxayaa ku daraysaa marka waxyaabaha dhan diyaar kuu noqda aad ka deji rabtid. Soo kabsar caleenkaas ayaan ku daray. Marka hadda diyaar waaye, waxyaabahaas aan isku kariyo, stoofka ayaan iska daminayaa. Kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaa. Markaad hilibkeeni diyaar waaye, markaad waxaa idin tusinaya sida kale aan u sameysan doono. Cafurka maanta aad u fudud, cafur ama casho ayaa ka dhigi kartaa oo aad iyo aad u macaan badan waa, dhammaanteed ka faa'iidi doontiin. Soo hadda baaquligaas ayaan ku shubanayaa hilibka. Hilibkeeni diyaar waaye. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. Soo asxaabta, markaad waxayaan ku darsanayaa ukun, laba xabo ukun ayaad u baahanaysaa. Inta qiyaas aniga aan sameynaya laba xabo ukun ayaa u baahan tahay. Haddaa wax badan rabtid inaad samaystid, ukuntana inaa u badisid ayuu noqonayaa. Marka inta qiyaas aniga sameynaya markaa sameysanaysid, laba xabo ukun ku samee. Haddaa wax badan rabtidna saddex xabo ukun ayaa ka dhigi kartaa. So marka hadda labadaas xabo ukun ayaan ku darsanaya, kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Soo asxaabteed qaaliga, marka labada xabo ukun markaan ku daray, hadda waxayaan sameynaya ukuntaas hilibka si fiican aan isku qasayaa. Si fiican isku qas hilibka dhan, waxaa la rabaa ukunta si fiican inuu ugu qasmo. Marka ukunta aad ku qastid hilibka dhan waa isku imaanaysaa, sidaas ayaa la rabaa. So marka asxaabta i weydii doonaan ukun la'aan ma sameysan karnaa, ma sameyn kartin, because ukunta muhiim waa inaad ku dartid. So ukunta waa sheyga oo macaaneysa waxyaabaha maanta aan sameynayo. So ukuntana qasab waa inaad ku dartid. Laakiin ukunta markaa hilibka sidaan aad ugu qastid, hadhow markaa cunaysid xataa ukun ma ku shiiraayo, because waxyaabo badan ayaan ku darnay sida toon iyo xawaajiyaal. Kadibna markaa cunaysid ama waxyaabo aad ka samaysatid, ukunta xataa ma kusoo uraayo, just waxaad u malaynaysaa hilib shiishiid kaligiis inuu yahay. Haddii hilibkeeni diyaar waayo, markaad waxayaan u laabanayaa cajiinkii meel aan dhigay. So markaad cajiinkeeni ilaa 15 daqiiqo ayaa meel dhiga, diyaar waaye. So waxayaan soo qaaday baaquligaas, waxaa iigu jiraa wax yaroo saliid ah. Kadibna cajiinka waan sii googoonayaa. So adiga waxayaa ka dhigi kartaa qiyaastiisa ilaa lix xabo ayuu kuu noqonayaa. Haddaa wax badan rabtidna, marka cajiinka burka ayaad badinaysaa. Haddaa qiyaastaa rabtid ilaa lix xabo, marka intaan ayaa sameysanaysa hal bakeeri bar qiyaastiisi. So marka hadda waan sii jarjarayaa. Markaan soo jarjarane kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinayaa. Cafur aad iyo aad u macaan badan waa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Haddaa waqti zaa'id haysanin oo cafur macaan badan rabtid, cafurkan ayaa ku tuuri kartaa. Marka hadda waan sii kuukuusaya, waa aragteen. Markaan googooyo wax yariis kuukuus liisho inuu noqdo ayaa la rabaa. Kadibna hal xab ayaan soo qaaday, halkaas xabana sidaas ayaa gacmaha ugu firinaa inta aan firinin ka hore. Kadibna saliid inaa isticmaashid waaye, saliid inaa marisid marka aad firinaysidba, saliid inaa ku firisid ayaa la rabaa. Si fiican u firi, kadibna waa arki doontiin. Soo asxaabta, markaa saliid saasaan u mariyo, waa aragteen. Hadda waan firinaya, si fiican u firi, khafiif ayaa la rabaa inaa cajiinka u firisid. Cajiin culeys ah ma la rabo. Markaa firinaysid khafiif ka dhig. Marka cajiinka firinaysid, make sure inaad si fiican khafiif u firisid, because hadhow waxyaabaha marka aan ku dhex shubno, waxayaa la rabaa waxyaabihii gudaha aan ku shubno inuu bislaado. Soo cajiinkaaga markaa firisid hadduu culeys yahay, hadhow wixii gudaha aad gelisid ma bislaanayo. Marka waxayaa sameynaysaa si fiican u firi, saliidna si fiican u mari. So hadda waan firi, waa aragteen, khafiif waa cajiinka. Hadhow markaa aan laaba waa arki doontiin siduu khafiif u yahay. Hadda waxayaan soo qaaday hilibkii aan ukunta aan isku dhex qasay, sidaas ayaan u dhex gelinayaa. Qiyaas yar ayaa la rabaa, wax badan zaaid ha gelinin hilibka, just adiga 2 qaado qiyaastiisa oo hilib ayaad ku shubeysaa. Kadibna sidaas u tootoosi. And then hadda waxayaan soo qaadaya geeskaas, waa aragteen siduu khafiif u yahay cajiinka firitaankiisa, sidaas ayaa la rabaa. Geeskan markaa isku keentid, geeskii labaad haddana sidaas isku xireysaa. Wax yariis sidaas gacmaha ugu xir si ay kaaga furmanin hadhow markaa adiga oo dubeysid. So marka hadda dhinacii kalena sidaas ayaan isku keen. Wax biyo ma loo baahna inaa marisid, cajiinka jileec zaaid waay, way isku dhageysaa. So dhinaca kalena sidaas ayaan u sameeyey. Marka kulli sidaas ayaan u sameynaya. Xabadii hore idin tusiyay, videoga ma nagu dheereynayo. Dhammaan kulli sidaas ayaan u sameynaya. Markaan soo dhameeyay kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya iyo siduu noqon doono. Maanta cafurkeena oo fudud, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Soo waa aragteen, kulli hal nooc ayaan ka dhigay. Qiyaastaasee firitaanka khafiif ka dhig, culeys ma la rabo.
Kadib hada taawada ayaan dabka saaray aan ku dubaayo. Kadibna waxayaan sameynaya sidaas ayaan ugu safaa, afar afar xabo ayaa u dubi kartaa. Marka afartaas xabo hore ayaan sidaas u dubayaa. So asxaabta, markaad dubaysid hadda dabka inaa gaabisid waaye, because haddaad dabka zaaid u dheereysid, gudaha hilibka ku jira, ukunta ku jira ma bislaanayo. So waxayaa la rabaa dabkaaga inaa gaabisid intaa yacni hilibka gudaha markuu bislaado, colorkana isbedelo, dhinac walba ayaa u gedinaysaa. Kadibna waa sii sugaysaa, dab hoose ayaa ku karinaysaa. Markaa aragtid labada dhinac oo bislaaday oo kadibna waqti fiican aad siisay, ilaa 10 daqiiqo oo kale ayuu kaa qaadanaya inaad ku dubtid. Dhinaca kalena waa aragteen, sidaas ayaan u gediyay, dab hoose ayaan ku dubay. Marka hadda waxyaabihii gudaha aan ku jirin si fiican ay u kareen. So hadda waxayaan sameynaya, saliid ayaan marinaya, color qurux badan inuu noqdo. So saliidaas sidaas u mari. Saliid markaa marisidna wax yariis dabka ayaad u dheereynaysaa, zaaid ma la rabo, just dabka wax yariis ku dar si yacni si fiican u dubmo. Laakiin marka hore aad dubaysid waxayaa sameynaya dabka u gaabinaysaa si waxyaabihii gudaha aad ku shubtay si fiican inuu bislaado, because ukun ayuu ku jiraa, ukuntana waxayaa la rabaa inuu yacni karsamo gudaha oo ku jiro. So hadda labada geesba saliid sidaas ayaan u marinayaa. Kadibna wax yariis dabka waan u dheereeyay and then si fiican ayaan u dubaya. Waxaad ku fahmaysaa ina hilibka gudaha inuu bislaaday. Cajiinka markaa saliidad marisid way sii fuureysaa. Markaa aragtid hadduu fuuro, waxayaa laga wadaa hilibkii iyo ukuntii gudaha ku jiray uu bislaaday, yacni wuu karsamayaa. Kadibna qaadada ayaa sidaas ugu riixayaa. Markaa aragtid zaaid u fuuraa, qaadada ku celi si yacni ay kaa furmin. Kadibna labada gees kale sidaas ayaan ku wada, waan sii dubaa ilaa colorka aniga rabo aan ka dhigo. Kadibna waa arki doontiin siduu noqon doono dhexdiisa, waa idin tusi doonaa. Cunto aad iyo aad u macaan badan, waa aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin insha Allah. Markaa baroweysin waa arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhami doono. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku wada, waan sii dubaa labada dhinacba sidaas. Maanta dhan inaad sii gedgedisid waa ilaa colorka sidii adiga rabtid noqdo, kadibna gudaha si fiican inuu bislaado. Marka labada dhinac markaa sidaan u dubtid, kadibna geesaha waxayaa la rabaa inaad sii dubtid. Waa idiin tusinaa sida aan ka dhigay geesahane, because geesaha cadcad labada geesna brown sidaas ma ku nuuraayo. So make sure geesaha iyo dhinaca kulli meel walba inaad dubtid. So marka hadda colorka aan rabo sidaas ayuu ahay, diyaar waaye. Hadda waxayaan sameynaa marka birtaas ayaan ku qabanaya dhinaca geesaha, sidaaseti si fiican ayaan u dubayaa. Gees walba inaad sidaas u dubtid ayaa la rabaa, hal color qurux badan inuu kuu noqdo, dhinac walbana si fiican inuu u dubmo. Marka hadaa bir kuu yaal, birta wax lagu qabto, sidaas ayaad ugu qabanaysaa. Kadibna gees kasta sidaas ayaad u dubaysaa, hal color qurux badan ayuu kuu noqonaya. Kadibna dhinac walbana biseel ayuu kuu noqonaya, waxyaabaha gudaha aan gelinin dhaqso ayuu bislaanayaa. Just dabka markaa hore aad saaraysid, dab qiyaasi ah ku dub si gudaha waxyaabaha ku jira u bislaado. So hadda diyaar waa, waa aragteen asxaabta, waan ka saarayaa kuli. Haddana qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Markaan soo dhameeyo kadibna waa idiin tusi doonaa kuli, because videoga haddaan dhaho kuli ayaan sameynaa, waa idiin tusinaa, waqti dheer ayuu qaadanaya. Videogana zaaid inaan u dheereeyo ma rabo. So qaybtii hore waan ka saaray, qaybtii kale ayaan sii dubayaa. Alaabtan asxaabta waxayuu ku macaan badanya markuu kuleel yahay inaa la cuno. Markuu kuleel yahay markaa cunto macaan zaaid waaye. Marka asxaabteeda qaaliga, qaybtii labaadna sidaas ayaan u duba, diyaar waaye. Dhammaantiin waxaan rajeynaa videogan inaad ka faa'iideen. Marka videogan haddaa ka hesheen maanta afurkeena fudud sidaan u sameysana, videogan like saar, sii share gareysii walaalaha asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay sii dhaqsanay soo gaaraan. So asxaabta waa aragteen kuli sidaas ayaan u diyaariyay. Geeskaasna ansalaata ayaan saartay. Ansalaatadan asxaabta waxayaan ku korshay wax yariis basbaaska midka diyaarka ah, kadibna yaanyada macaanka, and then wax yariis oo raqeyga midka lasoo qasay ayaan ku shubay. So intaasayt markaas sidaas aad ku cuntid zaaid ayuu macaan badan yahay. Ansalaatada markaas sidaas loo sameeyay alaabtan lagu cunay zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaad baroobay doontiin recipe aad iyo aad u fudud waay, aad u macaan badan. Dhexdiisana waa idin tusi doonaa siduu noqday. Dhexdiisa zaaid ayuu u bislaaday, macaan zaaid waay. Adinkan markaa baroobeysin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Hadaa rabtiin cafur ayaa ka dhigi kartiin, hadaa rabtidna casho ayaa ka dhigi kartaa, bacdi taraawiix ayaa sameysan kartaa. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idin dhaafa adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.